Intiinii la socotay qisada jecel ee Maxamed Nuur Aadan oo ku magac dheer Adeera oo uu TV-ga Universal idinla wadaaga 4 bil ka hor, hadda waxaa helnay natiijada sheekadaasi. Waxaana markii ugu horreysay inala soo xiriirtay Carfoontii oo Adeera jeceylkeeda u waalnaa wax ka badan 30 sano. Hadda waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Aniyo Adeerana waxaa ku sugannahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Masaaf ahaan labada magaalo ayaa isku jira 500 oo kilomitir, balse socdaalka dhinaca hawada ee diyaaradda ayaa saaka inoo sahlaya in aniyo Adeera aan ku tagno muddo hal saac. Rajadii Adeera ee Carfoon ahayd hadda waa marwo afar guur oo ay soo martay aan weli wax ubadaha dhalin, waxayna inay cafis weydiisato uga timid mid ka mid a magaalooyinka aan ku jirin gacanta dowladda. Si aysan ula kulmin khatar amni iyo faquuq bulsho ayay codsatay inaan u qarino xogteeda oo uu wejiga ka mid yahay. Dareen ahaan is araggoodii maalinkii koowaad iyo labaad ayay inuu suuro gelin inaan helno dareen xakamaysan oo ay inagula hadlaan, balse saaka oo ah is araggoodii saddexaad ayay labadooduba inoo qisa warrami doonaan.
Asalaamu calaykum.
Ariyo, xaggaa walaalkee?
Gaarway.
Waa fiicantaa?
Halis waaye.
Haye.
Carfoon miya adi?
Haa.
Aha.
Waa maalin kale oo wadata dareenkeeda, waxaana dib u kulmaya dad isjeclaa 30 sano ka hor, kuwaasi oo uu calafka iyo wakhtiga kala fogeeyey, balse midkood uu ilaalinta axdigii jaceyl ka maray dhib jecel oo aada u badan, kaasoo noloshiisa geliyey saacado, maalmo iyo sannado mugdi ah. Carfoon oo ahayd jacaylkiisii ugu horreeyey ee Adeera uu calfan waayey ayaa maanta inooga sheekaynayso sida uu ku burburay axdigii guur ee ka dhexeeyay labadooda.
Foon baa la yidhaahdaa. Jab yaruu ninkan ii yaqaanay, naaneystiisa Ariyow ayaa la dhihi jiray. Ariga tuuladuuna raaci jiray. Marka ninkan anigu sidaad wax u fahanteen ama bulshadu ay u maqashay, waxba uma jiraan. Ninkan walaalkayu ahaa, waa isjeclayn, waan rabnay inaan arrinteena dhammaysano. Hase ahaatee waxaan calaf ahayn lama cuno, waxaan wad ahaynna looma dhinto. Balse ninkan isagoo arila ah oo ariga ka raaca tuulada qowsaar ka ah buu yiri waa ku rabaa. Waa wada hadalnay. Anigu rajiya agoonna waa ahaa, ayeeyaa i korsatay, ayeydiina way dhimatay. Nin ari raaca ima kaafiyo. Bal waxaa idhi noloshaa nolol ka bedelan samee. Beeruu tabcaday, beeraleeyuu noqday, tacab baa u go'ay. Tacabkii buu safarsaday oo safar la aado buu soo raagay. Muddo buu maqnaa, ilaa adigu dhowr bilood buu maqnaa. Hadda naagna waxaa layidhi kas naageed waa kadroob rag kaaga dambeeyey. Anigoo labalabeynayoo leh ninkii maxaa ku dhacay, maxaa helay leh, ninkaana ninka uu markaas aan wada soconay ayaa nin uu yimid. Wuxuu yidhi ninkii hoos buu ku dhistay Xamar. Waan aamini waayey. Markaan ayaan aamusnaa oon warkii la aamusnaa, ninkii nin saaxiibkiis la ahaa oo ninkaan Ariyow saaxiibkiis ah uu ninkii iisoo adeegsaday, uu yidhi u sheeg Carfoon ninkii inuu naa guursaday, Xamarna degay, reerkiisuna cishteen, intaas ha ogaato. Hadda naag ninkay sugaysay naag buu guursada la yidhi, wixii qaban lahaa ayaa i qabtay. Waa iska xanaaqoo ninkan awalba ninkan aan kaga kalsoonaa ayaan haddana ku noqday. Ninkii baan iska guursaday. Ilaahay waxnama kala siin, waa kala harnay. Nin kalaan guursaday, alxamdulilah, inkastoo iga dhintay qaxooti baan galay. Midkii ugu dambeeyey hadda waan wada joognaa oo afaraad, waxna ma aanan dhalin. Marka walaalkay waxaan bulshada meelaha ka maqlay oo meelaha la iiga soo tabiyey in uu xanuunsaday. Xanuunkiisii anigu waa la xanuunsaday, aad baan ula kurbooday. Saas laa awligeed ayaan maanta xiriir iyo wax u sameeyey. Walaalkay waxaan ka rabaa oon ka codsanayaa oon kaga baryayaa iyo macal bulshada Soomaaliyeedba inuu walaalkay iska kee cafiyo oo cafis ii fidiyo.
Mahad Cabdi Shaqlan oo ah shakhsi wax badan ka og axdigii guur ee burburay ee ka dhexeeya Carfoon iyo Adeera ayaa sheegay inaysan filaynin aragtideeda Carfoon, balse waxa uu sheegay in dhibka loo mara Carfoon uusan u qalmin qiilka ay maanta la timid.
Lambarkeyga anoo Mahad Cabdishaqlana ila soo xiriirtay. Ninkana Eliyo waa la yidhaahdaa, Adeera Kismaayo ugu baxde. Gabadhan Carfoon waaye. Annaga maanta waxaan ku faraxsannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inaa Eliyow iyo Carfoon ay is arkaano. Carfoon waxay marsiyo ka dhiganaysaa aniga nin baa ii imaaday, Eliyow wuxuu ku guursaday Muqdisho i yidhaahday. Waxaasna ma jirin. Eliyow Muqdisho kuma guursanin, iyada aawadeedu u baxay, hantidiisuu la imaaday.
Ballanka baxa iyadaa keentay, laakiin nin walba waxaan aan kula dardaarmay, ama nin ha aado ama gabar ha aado ama wiil ha aado, waa inuu ballanta iyo axdiga waa inuu ilaaliyaa.
Sidowna ma jirto.
Adeera oo duco iyo daweyn dhanka dhimirka oo uu ka helay Doctor Xabeeb uu Alle ku caafiyey ayaa isaga oo qiiraysan si kooban uga hadlay la kulanka gabadhii uu darteeda dhibka badan u maray.
Arfoon jab yaray in is aragna waa ku faraxsan. Ani dartaa dhib badanaan soo maray, haddana waa fiicnaaday, alxamdulilah. Horeyna waa lagu cafiyey, haddana waa lagu cafiyey. Ilaahay ilmaha ku siiyo. Ani afis la iga tale.
Bilowga sanadka cusub ee 2023 ayuu qorshuhu yahay inuu Adeera la midoobo gabar ay xigta yihiin, taasi oo aqbashay guurkiisa, ballanqaadayna in ay xanaaneyn doonto inta ka dhiman nolosheeda. Waxaana hadda socdo dhismaha guri loo dhisayo Adeera, iyadoo garab laga helaya shacabka Soomaaliyeed.
Magacayga Maxamed baa la dhahaa.
Xaggee joogtaa, Maxamed?
Holland, waddanka Netherland.
Ka waran sicir bararka magaalada aad joogtid, ma la dareemay xagga dukaamada iyo?
Dawladdu lacagayna siisay dadka, lacagayna siisayba.
Haye, maxay idin siisay?
War waaba ka faa'iidnay, waa ka faa'iidnay.
Oo ma waxaad leedahay marka sicir bararka waktigiisu ha dheeraado?
Ha, wallahi waxa weeye run baanu sheegaynaa. Ilaahay muslimiin baana, Ilahay wuxuu yidhi: "Wa idaa qultum facdilu walow kaana daaqun." Hadalka run ka sheega, ma og tahay?
Waa runtaa.
Waa ka faa'iiday.
Laakiin hal ogow, marka aad gaari wadatid, shidaalka aad siisan jirtay 20 yuuro gaarigaaga ku filayd, iminka 30 aysan ku filayn, lacagtan laysi siinaya haddaysan sii socon, xaalkaas ka waran?
Adu baaskiilaa wataa, baabuur ma wataa, kaaga sheekeeyey.
Oo baskiila wadata, haye.
Marka baaskiilka meel Ilaahay waaba iiga micinayo, meel allaale waxaan ku tagaa, tuulooyin baan ku tagaa.
Iyo caafimaadka oo u wanaagsan yahay.
Iyo adeega iyo sicir bararka waa iska jiraa, laakiin fabimaa kasabat aydinaas baa Ilaahay yidhi, waa waxay la yimaadeen. Ilaahay Qur-aanku ku sheegay: "Dahara alfasaadu fi lberi walbaxr bimaa kasabat aydinaas ha liyudiiqahum bacda aladiina camiluu lacalahum yarjicuun." Hadda gaaladii soo kama dacwoonayaan adduunka baa qiiq lagu sii daayay, kanaa la sameeyey. Qur-aanku waa kuu sheegaya. Qur-aanku Nebi Maxamed ka hor buu soo degay oo kumanaan sano ilaa Nuux buu ka sheekaynayaa. Marka waa dahara alfasaadu fi lberi walbaxr bimaa kasabat aydi nnaas, dadkaa la yimi, ma fahamti?
Ugu dambaystii.
Taa markii laga soo tago, inagu Soomaali baanba nahay oo waaba usii nugulnahay oo dhulkeennii dhibaatooyin iyo abaaraba kasii jira. Marka laakiin anigu shaksiyan waa ka faa'iidayo. Lacag hadda laysoo shubay, waxaa lacag kale xataa lagu soo shubaya.
Hagaag, lacala lacagtaas lagu soo shubay ee aad ka faa'iiday qaar ka mid a soo kuma fiicna dadka masaakiinta Soomaaliya inaa u dirtid?
Aad iyo aad, aad aad iyo aad, cagta xaaji, aad iyo aad. Waxa weye wa anfiquu mima rasaqnaakum, Ilahay baaba yidhi haddii wax kusoo galaan wax ka bixi. Gaaladii baana siinaysa, annagoo muslim xaggee joogna? Marka cagta xaaji, waxa weeye wax kastoo yimaado dadna waa ku khasaaraan, dadna waa ka faa'iida. Roobkaa dad baa diida. Nin baa hadda kahor wuxuu yidhi baa li cagta xaaji ow kanaan kugu soo gabagabaynaya, waa xigmade. Intaa keliya iga Nin baa waxaa la yidhi hadda kahor wuxuu yidhi: "War dadkii wax walba waa dhibsadeene, wax dadkoo dhan u dhexeeya yaa noogu duceeya?"
Haye.
Nin baa yidhi: "Anaa idin ducaynaya, aamiin dhah." Haye. Ilaahay roob iyo raxmad khayr qaba Ilaahu noo keen. Nin baa yidhi: "War aamiin talow, aamiin ha dhehinina, u kaadiya." Maxaa dhacay? Ninkaanu aniga asagaa docfka tuur naga dhexayaa buu yidhi, hala iga lumayo, halihii buu rabaa inaanan helin, oo haddii roob da'o la heli maayo.
Raadkoodii ayaa
Rag iyo roobba waa lagu raatirtaa.
Raadkoodii aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan kugu mahad celinaya.
Wax kasta oo wanaagsan dad bay u daran yihiin, wax kastoo xunna dad bay u fiican yihiin.
Aad baan kuu salaamayaa. Baaskiilkaas adigoo wata iyo Holland iyo kulankeena haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo saaxiibkeena Holland jooga oo nagala qayb qaatay guud ahaanba arrinta ku saabsan sicir bararka ee ka jira dunida iyo saameynta uu ku yeeshay dadka Soomaaliyeed. Haddii qof iyo labo ay degdeg fursad u helaan, waa uga faa'iideynaynaa, laakiin ogow daawada, meel kastoo aad joogtid, ha sahlanin sicir bararka iyo qiimaha kor u kacay maciishadda, taasoo ah arrin saameyn weyn kugu yeelanaysa adiga oo jooga meel ka mida dunida iyo guud ahaanba dadkii kale gudaha jooga ee Soomaaliyeed, oo ay tahay sicir bararka noocaasiya marka adoo wax heli jira uu kaa yaabsado ama uu kugu soo kordho, in kuwa aan waxba haysan cidinana aad taageerayn oo gudaha ku jira sicir bararkuna uu ku yimid aad garan kartid xaaladooda. Iminka waanigii u sheegay daawadihii xagga Holland, haddii lacaga ay soo dhacday ka warran dadka wax ma taraysaa? Haa buu yidhi, maxaa yeele iyagoo gaalaha ayayna siiyeen buu yidhi, annagoo muslina xaggeen ku jirnaa? Waxaan rajaynayaa marka in waxaan inflationka loo yaqaano ama sicir bararka oo dunida ka jira laga ducaysto, maxaa yeele cudurradaba waa laga ducaystaa, oo waxaa la yidhahdaa yani Ilaahay uu maaragtay cudurka iyo cudurka iyo wixii dhiba iyo wixii lugooyaa naga hay.